Waliba sheenay wheezing walera sheene oo ah ini shanqara feerojay, gaar ahaan markiisu neefta hanaga oo shiiq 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 shiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiirsadayaala, maalin fayla ka dhawaada barnaamijka toddobaadka caafimaadka idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma. Barnaamijka toddobaadka waliba barnaamij toddobaadle, islamarkaana unu tirgalin bulshada inuunu ku wacyigelino cudurrada halista ee hanaso weliba ka faahfaahin deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo. Unoo weliba wareysiyaal iyo weliba sidoo kale fariimuuna kusii qaadan dhakhaatiirtan kiwing ee deegaanada. Haddaba barnaamijka toddobaadkan waliba sitoosasin kuwa xarunta Doctor Samaan oo kiyaala Salaad Jeeri Hakorjeedsi. Haddaba toddobaadkan waliba barnaamijka una martininka ee Doctor Aadan Maxamed Nuur, Doctor Samaan, kaasoo weliba isu ku howlgalaw xarunta Doctor Samaan ee kiyaala Hakorjeedka Salaad Jeeri, usoo weliba ka takhasusay cudurrada guud iyo weliba uurku jirta, waana sidoo kale usuna eeyey dhakhtar MPhil candidate, islamarkaana hadda baaritaan iyo weliba sidoo kale us bahti badan iska sameeyahaye baaritaanka cudurka sokorta iyo weliba sidoo kale daaweeyowshe. Haddaba dhakhtarka weliba uunu ku waraysanay cudurka hergeebka, kaasoo weliba maalmoon eedan sii faafahaye, islamarkaana su-aaloon weydiina weliba usan ku jawaabaysada tana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Eediyada mahadsanta wariyaha ku dareera idaacadda Qur-aanka ee Alxikma. Eediyadan ka dhow barnaamijka caafimaadka.
Waa tahay, haddii sharaxaad noo siibo shaqadii gobolkaas xarunta.
Okay, iyada mahadsanta. Xarunta Doctor Samaan Clinic ee gobolka Mbay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waliba qobadaasi ahee sida oo dhakhtarka oo ah Doctor Samaan oo takhasus yeeyay cudurrada guud iyo ku jirta ama specialist for internal medicine, waliba adeegay bukaanada qaba cudurrada chronic-gada ah ama cudurrada maylerais duuga ah ama daayaw, sida cudurrada sokorta iyo dhiigkarka, kolesteroolka, cudurrada infekshanada iyo dhammaan cudurrada guud ee dadka da'dii on dhexayta 18 ilaa iyo 60 jar cudurrada ka dhiyaw yaa wayba adeeg caafimaad fuliyaas xarunta Doctor Samaan Clinic. Walina kumad ahaa bahda dhakhaatiirta gobolka ah barayaalka ama lecturerka jaamacadaha, waana ah MPhil candidate oo diabetology ah ama takhasus oo MPhil candidate ku ah mayla raayso cudurka sokorowga yaa ahaa. Marka adeegyadaasaytiya qobadaas xarunta Doctor Samaan ee gobolka Bay ee magaalada Baydhabo.
Waa tahay, maalmo waliba sii jire cudurrada sida hergebka iyo malaariyada jiraan, hergeb me?
Sida caadiga ah, hergeb waliba waaha afka Maayka waliba waaha waa ama afka Soomaaliga waliba waa cudurka durayga lera ama hergeb. Waa sida caadiga ah waa cudurrada oo neef mareenka ka dhiya waaye, gaar ahaan qeybaha hore ee neef mareenka ee afka, sanka ilaa iyo dhuunta iyo ka dhiye. Waana cudur oo infection ah oo sababo virus, waana cudur sahlan oo si fudud ka shal qaado, oo inta badanna weliba sababay virusyada noocya oo afar nooc ah, oo laakiin kan gacaansan oo leero rhinovirus iyo adenovirus iyo coronavirus iyo nooc waliba jira respiratory syncytial virus leero. Afartaas noocan ka caansan, laakiin nooca aan ka caansan ee sababa hergebka 50% waa leeyahay rhinovirus leeyahay. Waa cudur leh madax xanuun, diif biyoole, qufo, hindhise iyo madadhuure iyo qandho yar leh waa.
Waa tahay, sidee liiska faafiya ama yani nin isku gudbiyo cudurka hergebka?
Cudurka hergebka waybu waa cudur oo waybu waa ahaa contactiga bulshada dhextiya ciidanka faafa waaye. Gaar ahaan wali cudurkan ka badan yahay ciyaalka yaryar iyo dadka waaweynba ka badan yihiin, laakiin wali ciidanka badan yahay awlaada, sababtoo ah awlaada malay buwaaha iskoolada iyo dugsiyada iyo way ku yaaba inay maybu waaha ciriiri badan ku jara. Ciriirigaas iyo isdhawaanshaha iyo sababaas awlaada dad ano isdaryeelow mae, waa dad iska qufahayo oo cudurrada inta badan nugul waaye. Marka contactiga waybu waaha oo xagga neef mareenka ama airborne disease leeyahay, hawada ka faafe. Qofka cudurkaasi qaba ama hergebkaas qaba meeliso taabada, haddii taabata, haddii kii hindhisooda, haddii kii qufaha. Marka cudur hawada maraayo oo waybu ahaa hawo mareenka ninka guduba waaye, faafitaanshiina iidan sahlan waaye.
Waa tahay, calaamadooyinka la kasoo
Calaamado sida hortaba in sheegay, calaamadooji waa iska calaamado fudfudud waaye. Wayba leeyaa diif biyooli leeyahay qofka, wali leeyahay qufi leeyahay, oo weliba qufu may leeyahay oo dry cough ah, qufo qalalanga leeyahay, wali leeyahay qandho yara leeyahay, madadhuuri leeyahay, kor burbura leeyahay, caajisa leeyahay. Qofka macnaha inay sameyn la raayis calaamado waa saytiska araga, waliba lambaahanya markaasayti in la siiyo wax yar oo daawo OTC da la raayo, sida kor burburka iyo madadhuuriga iyo qandhada iyo walaas ku yaraayayo in la siiyo lanka talagalay, sida paracetamolka iyo ibuprofenka iyo intaasoo isu qaadataa ku kufulanta. Laakiin haddii qofujii kubadada 3 usbuuc haddii kubadada, waa in dhakhtar la xiriiro oo baahanyi ama diif biyoolaga, macnaha qufaga haddii isbedela oo cudurkan wali leeyahay hergebka naftirshii wali in sahlana ama aan kusii daray dadka cudurrada neef mareenka qabo, sida asmada ama neefta, iyo dadka mayleerahay qaba COPD-ga oo kale, dadka qaba waybu ahaa waa aan kusii daranyi muddadu saxaayowna badanta. Marka 10 bir hoob isku badada wala faday bukaanka in dhakhtar la xiriira, waayo hergeb sida caadiga ah 10 bir hoos ku badada waa complication sheena karo ama dhibaato sheena karo.
Waa tahay, cudurka hergebka khatar, cudur khatar ee mina oo saameyn?
Maya, cudurka cudur khatar ah maadaama qeybaha sare ee hawo mareenka ka dhiyaw oo sanka ilaa throatka ama dhuunta ka dhiyaw, oo inta badan waybuaa khatar badan ma leh. Waana cudur waybuaha dadka waaweyn sanadkii lama jeer ilaa afar jeer iska aragi koraan waaye. Awlaadana intaas in ku badan ayaa sanadkii laka aragi karo. Cudur hana nagada waaye, gaar ahaan waliba cudurkan caan iyo xilliyada gu'ga iyo deerta, oo labada xilli ee Soomaalida caanka ka ta, oo sida hadda waybuaa gu' oo kale, waybuaa bilaha Abriil iyo May iyo June waa macnaha xilliyada cudurkan waybuaha ciidan badanyi waaye. Deertana waliba waa October ilaa iyo November iyo inta badan iyo la arage. Waa cudur waybuaa cimilada la xiriira oo waybuaa saameyntiisana waybuaa wadada waaye. Waana cudur common ah adduunyada dhan caanka ah la gordo waaye, common coldka ama hergebka.
Waay, sidee lin daawey karo hergebka?
Daawada ugu fudud waliba waa ahaa qofka may leeyahay supportive care wala on baahanyi, oo sida qofka in la kala talay biyo badan inis waraabo, inay bed resting sameey, nasasho suubi, inis waxyaabaha kulul waraabo, oo sida shaahaga oo wayba shaaha kulul oo kale, shaahiga sanjabiilka oo kale ka darsada. Adiga intaasay haddii suubi oo isticmaala kaniiniyaalkan oo paracetamolka iyo ibuprofenka iyo ka darsada, waxaa laga yaabaa muddo yar kubacda qof in isku faysadoo dhigi karto. Laakiin haddii qandhada iyo hergebka iyo qufacaga iyo muddo 10 beri ku badan sii socdaan, dhakhtar in la xiriiriya bukaanka yaa wayba la kala talaya inay suubiyo.
Waay, sidee lin korseeda karo hergebka?
Hergebka horseedashiis waybu ahaa inay dadka macnaha hergebka qabaan dadka kale oo asxaabtii oo ku ilaaliyaan, sababtoo ah cudurkan waa cudurka hawada ka faafa ama airborne disease lere, hindhisada iyo istaabashadii, sababtoo qofkan waybu ahaa diifside galnyaaji contamination, qofkan asxaabtee salaame, qofkiina waybu ahaa jirshee taabade. Marka inta badan waybu ahaa faafitaanshay iyada fududa, maadaama cudur hawo mareenka ka faafa, hawadana haraaw ay. Marka way lakula taliyayihiin ama laka wacyigeliyey dadka hergebka qaba inay bulshada indhamriyaano waybu ahaa faafitaanka cudurka iyona qayb ku qaadan inay yaraayaan.
Waay, haddii lin daawayo hergebka, may sheeni karo oo sababa?
Haddii cudurka horeba saananka sheegi, inta badan cudurkan wayba sababay virus sababe, virusna daawo sax ah oo la qaado ma leh. Marka qofku supportive care yar ee lan suubiye oo caawinaad kooban ee lan suubiye ama talooyinka kooban la siiye, talooyinkaasi haduusan raha waxaa laga ku yaabaa inuu isku faysado yadhii korta. Saas darteed haddii laakiin dheerada waybu waa xaaladeedii waa dhici kartaa inay khatar galla. Laakiin dadka eedgeed waybu waa cudurka saameynka kala kor waybu waa dad muddo horeba hawo mareenka cudurro ee qabi oo neef mareenka ku jiranayay ama neef qabi ama cudurka haddana kiin sheegay oo mayleeraay COPD la iskeeray ilaa 4 jir oo kale COPD leere ama chronic obstructive pulmonary disease la iskeeray. Cudurradaasayti haddiisu qabi oo hergaba ka dhici andoranyo, sababtoo ah dadka noocaas oo kale ah waybu ahaa airwayga dhibaato ku qaban ama hawo mareenka, then qofkii neef qabi hergaban ka darsami, Waliba sheenay wheezing walera sheene oo ah ini shanqara feerojay, gaar ahaan markiisu neefta hanaga oo shiiq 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 ero iyo dhiyaasa. Taasay timadan wayba tilmaamahayte inay maylaraayiso saameynta bada qofka oxygenka in iska yaraada, difficult of breathing walera ku dhihi, hadhow hataa ambaahda inay maylaraayiso oxygen la hiro oo isbitaal la jiifiyo diire.
Xarunta Doctor Samaan horseedaas bulshadiisa intaale?
Doctor Samaan wali inku horseedaas ee tala bixin caafimaad oo guud iyo biyaasa, oo talada guud iyo biyaasana wayba maadaama cudurka iyo cudur common ah, caan ah, la gorado oo bulshadana ciidanka badan yahay, waliba wayba tale caafimaadka biyaase, maadaama cudurkan ahayn cudur hata halis ah wiin ahayna, digniino weyno ku biyahayona hata anjarna. Waliba ka taliyaase inay mayleeraay dadka hergabka qabaan, dadka kale oo asaabtiyo ini iyo waybu waa lama aamilsho yaraayaan si cudurka faafitaansha yaraado. Hata wali dareemaha ay bulshada, gaar ahaan awlaada, in eed iyo eed waybu cudurka hergabkan haay oo xaafado la dareemo qufaga awlaada markeeda dhiigdada yaabase. Inta badanna unagiisu qufahaayo qandhaysan yahay hiraabtooba ka dugsiga la dire, marka awlaadi kale kasii taabade, marka unaga qandhadaasaytii iyo calaamadaasaytii leh ini maalmahaasaytii dugsiga lagu reeba, then mayla raayis hoob sufaya wadoona dugsiga la fasaxa.
Jarta daawo oo toos ah magaca oo qaado?
Maya, daawooyinka haddee waliba jirtay haddii oo cudurka wali nagada kore superimposed waleera nagada kore, iyadoo infectionkii viruska kahaaya cudur kale oo bacteria kinga darama koro qofkii. Marka xaalad oo waybu ahaa xaaka jaalle haddii su dhakaw galo, qandho zaa'ide laka araga, wayba laku yaabay cudurkii inay cudur kale haka darsamo ama secondary infection meelaha gala. Taas oo kale waybu ahaa way bukaankan baahanya baaritaane la suubi oo daawooyin oo gaar ah dhakhtarka goradaha jira oo la siiyaw, sida antibioticada la siiyaw. Daawooyin waliba jirtay oo caabuqa iyo inflammation ka yaraayo oo corticosteroid la yiraahdo jiraan. Marka walaas oo dhan waliba muhiim yihiina bukaanka muhiim yihiin, laakiin ay lanka talagalay ini bi dhakhtarka lanka talagalay ini daawadaasaytii as a prescription ahaan qor bukaankana mayla raayis la sii. Waa sida caadiga ah hadda beryahan waybu ahaa maadaama oo dabeelle iyo buste iyo walaasayta badan yihiin, waxyaabaha ku qayb qaada waaye faafitaanka cudurkan ini dadka face mask oo kale xiridaan, inay waybu ahaa mayla raayis meelo bulshada iska kooyas, mayla raayis hindhimadiis hindhisooda oo kale iniisu galanyaajay ama sanka saara ama masar ama tiish waleera sanka saara ka hindhisooda, bulshada kalena ku ilaaliyo usiino mayla raayis dhibaatadiis waxaan ka koobanta waaye cudurkan. Wayb waa taladiis tala iska common ah qof walba fahmo karo oo iska caadi ah waaye.
Doctor Aadan Maxamed Nuur iyo waliba uuse talooyin iyo weliba tusaalooyin usu sii jeeday bulshada ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana uuse soo kale uuse sheegay inay daawayowkiiyo kusii feeleto ka hortag, islamarkaana iyo in isbadanaadaan is ilaalinta iyo weliba inay marka hore iyo ankabana isbitaala ka hor iyo kufeejignaadaan intii cudurada iyo iska dhaafaafiyaan. Xasan Shurbe, Alxikma, Baydhaba.